Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladaha reer galbeedka oo wada qorshe lagu burburinayo howlgalka xoreynta ee Soomaaliya. Maxay tahay cadaadiska saacadihii lasoo dhaafay lasoo saaray Villa Soomaaliya ee ka dambeeyaan saraakiisha tagay xarunta madaxtooyada dalka? Maleeshiyaadka mucaaradku sida qarsoodiga ah ay kusoo geliyeen guryaha ku yaala magaalada Hargeysa oo si layaable looga adkaaday, iyo xukuumadda Muuse Biixi oo u dabaaldegtay guusha ay gaartay markii ugu horeysay. Dowladda Masar si qarsoodi ah ayay magaalada Muqdisho iyo qeybo kamid a dalka uga bilowday qorista qarsoodiga ah ee dhalinyarada ay u qaadayso dalkeeda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxay kasoo horjeesteen habka loo dejiyey miisaaniyadda Soomaaliya. Mukhtaar Robow maxay tahay fariinta deg dega ah oo diray ee ku aadan arrimaha ammaanka iyo guud ahaan xaaladda wadanku ku jiro? Lafta Gareena waxa uu diyaar garoobay dagaalkama dambeysa oo ku aadan sidii uu u difaacan lahaa kursiga. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhow wararkaas iyo wararka oo dhammaystiran. Subscribe nasaar channelka, sidoo kale follow garee, hoo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ano ku bilowna, dowladaha reer galbeedka ayaa waxay wadaan qorshe kama dambeysa, islamarkaana u muuqday inuu yahay mid lagu fashilinayo hanaanka xoreynta ee howlgallada militari ee ka socda Soomaaliya. Waxay ka dambeeyey markii Qaramada Midoobey ay soo saartay in Soomaaliya lagu dilay in ka badan 600 oo qof sanadkan, laguna dhaawacay ku dhowaad 1000 ruux oo iskugu jiray dad rayida oo qeybaha bulshada ka tirsan, ayaa waxaa soo ifbaxay cadaadis kala duwan oo la saarayo dhinacyada ku howlan howlgallada militari ee iska soo horjeeda islamarkaana ka socda dalka. Dowladaha reer galbeedku waxay doonayeen in la fashiliyo islamarkaana uunan meesha ka bixinin ururka Al-Shabaab, iyadoo weliba la xaqiijiyey in ay ku howlan yihiin oo kaliya sidii ay hoos ugu dhigi lahaayeen awoodda ururkaasi, iyadoo weliba la qaad. Dowladaha reer galbeedka ayaa la aaminsan yahay in aynan dooneynin in hal mar lasoo afjaro dhaqdhaqaaqyada ururada hubeysan ee ka jira Soomaaliya, iyadoo laga dhigayo mashruuc waqti badan qaata, islamarkaana ay ku baxaan malaayiin doolar oo jahwareerin looga dhigayo guud ahaanba nabadgelyada gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo loo arko inay tahay meel istiraatiiji ah, islamarkaana aan ku habbooneyn in ay ka aasaasanto dowlad xoog badan oo la imaan karta loolan iyo sidoo kale la xisaabtan dowladaha kala duwan ee marimada ka dhigtay wadankeeda. Waxay xogtu tilmaamaysaa in saraakiil ka tirsan xubnaha ku sugan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ay ka cagajiidayaan in la dedejiyo qorshaha howlgallada xagga cirka ee lagu bartilmaameysanayo goobaha iyo sidoo kale xarumaha kala duwan iyo xubnaha ururkaasi ee ka dhaqdhaqaaqaya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo weliba la xaqiijiyey in cagajiidku uu yahay mid yimi wixii ka dambeeyey markii ay muran siyaasadeedyo kala duwan ay isku gadaameen howlgalladii ka socday dhinaca gobolka Galgaduud, aagga deegaanada xiga gobolka Hiiraan, oo ay maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ciidan ay ka wadeen ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee beel ahaan kasoo jeeda gobolkaasi. Mareykanka, reer galbeedka, dalalka kala duwan ee xulafada la-ah ayaa loo arkaa inay muhiimad weyn u leeyihiin ka qeyb qaadashada dhinaca amniga iyo sidoo kale soo afjaridda ururada hubeysan, waa haddii ay ku bixiyaan cududa militari ee xagga cirka iyo sidoo kale sanada dagaal ee ay u baahan tahay dowladda federaalka. Maleeshiyaadkii mucaaradku ay sida qarsoodiga usoo geliyeen guryahooda ku yaala magaalada Hargeysa ayaa la xaqiijiyey in si deg deg ah ay kaga adkaatay xukuumadda, iyadoo aynay jirin cid la dagaalantay. Ayay xukuumaddu ku guuleysatay inay meesha ka saarto qaar badan oo ka mid ah xubnihii guryahooda ay ku qarinayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xisbigiisa, iyo sidoo kaleba Faysal Cali Waraabe oo asna hogaaminayay xisbigiisa UCID. Iluhu waxay tilmaamayaan in xukuumadda Somaliland ay lacagtii ugu badnayd ay ku bixisay kala diridda iyo sidoo kale hor istaagidda maleeshiyaadkaasi la doonayay inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka sameeyeen gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo weliba la xaqiijiyey in maalmihii lasoo dhaafay guriga Cabdiraxmaan Ciro ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo abaabulan oo ay wadaan 30 xubnood oo hubeysan, kuwaas oo doonayay in ay muujiyaan in ay ku biiraan howlgallo ciidan oo ka dhan ah xukuumadda, islamarkaana loogu magacdaro Badbaadada Somaliland, kuwaasoo si rasmiya kaga howlgala magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaase xaqiijisay in guud ahaanba ay meesha ka saartay kacdoonkii iyo dhaqdhaqaaqyada ay ugu yeertay kuwo sharciga lagu duminayay ee islamarkaana ka socday magaalada Hargeysa, wixii ka dambeeyey markii si hoose lacaga loogu kala furfuray xubnaha mucaaradka iyo maleeshiyaadka ay abaabulayaan.
Qaar ka mid ah horjoogayaashii ay samaysteen mucaaradku islamarkaana ay u xilsaarteen abaabulka dhaqdhaqaaqyada lagu qalqalgelinayo Hargeysa ayay xukuumaddu meesha ka saartay islamarkaana si hoose kaga takhalustay. Dowladda Masar ayaa si hoose u bilowday qorista dhalinyarada ciidan ahaanta dalkeeda loogu qaadayo islamarkaana ay u tababarayso Soomaaliya, inkastoo la aaminsan yahay in taasi ay tahay mid sharuudo badan ay ku xiran yihiin. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey inay si soo taraysay tirada dhalinyarada sida hoose looga qorayo qeybo ka mid ah degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa laga diiwaangelinayo xarumaha ciidan ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeryaha ku yaala caasimadda ee loogu talagalay in ciidanka lagu tababaro, halkaas oo si hoose loogu qorayo dhalinyarada islamarkaana loogu diyaarinayo iyagoo ku biiraya faylasha kooxo kala duwan oo dhalinyaro ah oo siyaabo kala duwan diyaarado looga qaadayo magaalada Muqdisho, islamarkaana xilli hameyna laga daabulayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Wixii ka dambeeyey markii dalal badan oo Carabeed ay maqleen in Soomaaliya ay dib ugu soo laabatay wadadii danaynta xiriirka wadamada taariikhiga ah oo kala dhexeeyey, ayay waxay dowladda Masar ay sidoo kale bilowday dadaalkeedan iyadoo oo ka faa'iideysanaysa sidoo kale madaxda cusub inay ku cadaadiso inay meel fog ay ka istaagaan taageeridda khatarta ka imaan karta biyaha webiga Niil ee dowladda Itoobiya ay xirtay. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiisyo la galay kadib loo ballan qaaday in la tababarayo 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, kuwaasoo qoristoodu ay si hoose kaga bilaabatay magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan hay-adaha dowladda ayaa xaqiijiyey in ciidankan lagu diyaarinayo mid ka mid ah xeryaha ku yaala caasimadda, iyadoo aan lasoo qorinin islamarkaana aan lasoo sheegaynin wadanka iyo dalka ay tababarka ku qaadanayaan, balse waxaa loo soo bandhigaa dhalinyaradu inay kusoo biiraan ciidamada dowladda, kadibna waxaa si toosa loogu daabulaya halka dowladdu ay la dooneyso oo ah wadanka Masar oo muddo ay ku sugnaanayaan. Waxaana laga cabsi qabaa in ciidankaasi ay u go'doomaan sida ciidamada ku sugan dalka Eritrea ee weli aynan jirin cid dowladda ka tirsan oo soo daabushay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka horyimid habka loo maray miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan weli heerkii loogu talagalay aan gaarsiisnayn. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa waxa ay sheegeen in miisaaniyadda la dejiyey ay tahay mid madmadow badan bixinaysa, islamarkaana u baahan in turxaan bixin iyo dabagalba lagu sameeyo, maadaama sida ay sheegeen ay ka dareemayaan inay jiraan lacago badan oo haddii lagu dari lahaa miisaaniyadda islamarkaana lagu kabi lahaa dhaqaalaha dowladda soo saari lahaa lacago badan oo kor u dhaafi lahaa halka milyan ee dowladda federaalku ay gaari leedahay 10kii sano ee ugu dambeeyey. Dadaaladani socda ayaa ah mid ay xildhibaanadu doonayaan inay ku hor istaagaan miisaaniyaddaasi iyagoo dib ugu celinaya xukuumadda marka ay timaado jaantuska lacageed ee la doonayo in lagu soo bandhigo miisaaniyaddaasi ayay xildhibaanadu la imaanayeen jaantus kale oo ka duwan islamarkaana muujinaya heerka dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka lacagaha soo galay ee u baahan in daahfurnaan lagu maamulo oo lasoo bandhigo islamarkaana lagu soo biiriyo bajedka dowladda ee arrimaha miisaaniyadda 2023. Hay-adaha dowladda qaarkood ayaa doonaya in bajedkooda iyo miisaaniyaddooda aynan ku dhex daranin miisaaniyadda sanadlaha ee heer federaal ee Soomaaliya, iyadoo weliba loo arko taasi inay tahay mid musuq maasuq weyn keenaysa. Xildhibaanadan ayaa u badan xildhibaano si weyn kaga soo horjeeda habka ay u shaqeynayaan guddiyada maaliyadda iyo xukuumadda. Sidoo kale waxay u badan yihiin xildhibaanadii kasoo horjeeday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana ka tirsanaa Nabad iyo Nolol, kuwaas oo sheegay in markii dalka ay hayeen talada ay ka jirtay nidaam iyo sidoo kale miisaaniyad sal fadhida leh, taasoo dadku ay ku kalsoonaan karaan islamarkaana leh habraac iyo jaantus dhammaystiran. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa weli waxaa wada dadaaladiisa ugu dambeeyey islamarkaana uu ku muujinayo haysashada kursiga. Waxauu booqasho ku tegay magaalada Baraawe, halka uu kaga dhawaaqay dagaal ka dhana kooxaha kasoo horjeeda maamulkiisa oo ay ugu horeeyaan xubnaha ururka Al-Shabaab ee maamulo qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Laftagareen ayaa ku wargeliyey bulshadu inay iska dulqaadaan cid walba oo khatar ku haysa nabadgelyadooda iyo jiritaankooda, waxaana tani kusoo aaday xilli ay socdaan abaabulo kala duwan oo ka dhana Laftagareen islamarkaana ay hogaaminayaan siyaasiyiin ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaasoo cadaadiska ugu dambeeya saaraya xukuumadda madaxweyne Laftagareen.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka socdeen kulamo kala duwan, kuwaasoo ku aadan habka jihaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Amasuur oo kasoo horjeeda madaxweynaha Koonfur Galbeed islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ayaa jeediyey hadal maldahan islamarkaana uu ku muujinayo habka uuna nula dhacsanayn dhaqdhaqaaqyada jira, wuxuuna hoosta ka xariiqay in diiwaangelinta madaniga ah ee dhacdooyinka kala duwan ee muhiimka ah ay ahmiyad weyn u tahay sugidda ammaanka dalka iyo horumarka waddanka. Waxaana sidoo kale soo jeediyey in la xoojiyo dadaalada ku aadan sugidda nabadgelyada iyo sidoo kale sare u qaadidda dhaqdhaqaaqyada ka socda Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba dadaalada kale ee hirgelinta nidaamka diiwaangelinta bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan intaa waxaa ku dhan daawada warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Dib daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee, share garee page-keena. Waa ku mahadsantaha daawashada la socodka wararkeena.